Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalka, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu u ballan qaaday rususha, ambiyada uu soo diray. Ilahay wuxuu u ballan qaaday guul iyo nasri iyo weliba kuwa ku dabalaran markasta ambiyada ridwaanullahi calayhim asalaatu wasalaam. Ambiyada kuwa ku dabalaran ee isku xoqa, ee isku bihinbihiya, ee raaca, ee daba socda, ayagana guushii iyo nasriguu Ilaahay u ballan qaaday ambiyada mid lamida ayugana Ilahay subxana wataala u ballan qaaday. Haddaad doonaysa adduunyada inaad ku guulaysato, haddaad doonaysa adduunyadan inaad ku guulaysato oo guul iyo cizi iyo barwaaqo aad ku noolaato, Allahu akbar. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا. إنا annaga ayaa lanansuru u gargaaraynaa rusulanaa, rusushanada, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey rususha iyada ah, fi lxayaati addunya, adduunyadan halkanaa lagu kala baxaya bu Ilahi subxaana wa tacala, aakhire intaan la gaarin. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Iyo maalinta yani qiyaamuhu dhacayo, yowma yaquumu alashhaad, yowma laa yanfacu aldaalimiin macdiratuhum. Kuwa dembiilayaasha ah maalintaan laga aqbali doonin excuse iyo cudurdaar aan laga aqbali doonin. Maalinta iyada ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u gargaarayaa mu'miniinta adduunyada Ilahay ku raacay. Waxaan rabaa inaan kusoo qaado qiso yar, saxaabadu say isugu bihin bihin jireen Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ula socon jireen oo ay u daba mataqaanaaye Nabiga alayhi mar walba. Waxaan soo qaadanaya qisadii Jaabir radia Allahu canhu dhexmarta. Waa qiso cajiiba oo maanta markaan eegayay aan macnaha isoo jiidatay weeyaan. Jaabir bn Cabdillahi radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: maalin baa Nebigaan raacay calayhi salaatu wasalaam, ghaswo la yidhahda Daati Riqaac ayaan aadnay buu leeyahay. Ghaswo aad u dheer ayaa la aaday. Markii aan dadkii ay shiraacdeen oo geedigii uu furtay oo la baxay buu leeyahay, ayaan aniguna waxa uu leeyahay geel ama riti ama awr yaroo lahaan jiray baan fuulay buu yidhi. Ritigan asaga markaan dhexda marayo, wuxuu yidhi, waa maanta xaaji khamsiin camal, waaba socon waayey buu leeyahay ritiga asaga ahaa. Ritigii iyo geelkii aan saarnaa, waagaa dee baskileti iyo diyaarad iyo lama raaci jirin, Land Cruiser iyo lama la raaci jirin, geel iyo fardaa la raaci jiray. Awrkii baa wuxuu leeyahay ii socon waayey. Markaasaa anigoo awrkii la daalaa dhacayo dadkii iga tegeen ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaybta dambe iga soo gaadhay buu leeyahay. Nebigaa isoo haleelay anigoo baalkii marba la daalaa dhacaya. Markaasaa wuxuu ku yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam, he was a friend, wuxuu lahaa saaxiib yani saxaabada ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, "Jaabir, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yiri: "Yaa Rasuul Allah, awrkan ayaa ii socon la." Fiiri hadda maanta qofka qaa'idka ah ama qofka meel yar madax ka ah, xataa inuu asxaabtiisa dhex galo, brotocoolka ilaali bale, waa layska ilaalinayaa. Gees baa loo kuusay hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu in yar haysto, waa protocol, waa isqombodharinaya, waa istaagaya. Nebigu wuxuu yiri alayhi salatu wasalaam: "Jaabir, ka soo deg, anaa kuu samaynaya." Allahu akbar. Markaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam awrkiibuu fuuray. Markaasuu ku yiri: "Geedar ii soogo ama ushaad yar ii dhiib." Walaalayaal, yani cajiib hadihi qisa, wallahi waa isoo jiidatay. Markaasuu Nebigu fuulay calayhi salatu wasalaam, markaasuu kaga naariyey si kale uma taqaanidi. Allahu akbar. Awrkii yaraayo socon la'aa ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaale wuxuu cajiib, Nebigu meel buu ka taabtay calayhi salaatu wasalaam. Dee waa taqaanaayo, waa Allahu akbar. Nebigu almuhim waa dhaqaajiyey. Markaasaa bahalkii baa saa laydha u cabaya. Markaasaa Nebigu wuxuu ku yiri alayhi salatu wasalaam: "Jaabir, kusoo boodaya, waa kaasaay, maasha Allah." Markaasuu Nebiguna calayhi salatu wasalam kiisii raacay, Jaabirna kiisii raacay. Markaasaa la iska rab socdaa, markaasaa la sheekaysanaya, Nebiga iyo Jaabir baa sheekaysanaya. Markaasaa Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Jaabirow, ma guursatay?" Markaasaa Jaabir wuxuu yidhi: "Ha yaa Rasuul Allah, waa guursaday." Allahu akbar. Fiiri, xataa xaaladda singleka waa la weydiinayaa. Allahu akbar. "Yaa Jaabir, hal tasawajta? Ma guursatay?" "Yaa Rasuul Allah, yes, waa guursaday." Markaasaa Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma gabar baad guursatay mise garoob?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, garoob ayaan guursaday." Allahu akbar. Markaasaa Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Jaabir, maad gabar yarad xoogaha iscayrsataan ood baaquliga isku tuurtaan iyo cajiinka iyo farka ciyaartaano, maxaa isagu qabada? Weli yar baa tahay weli, macnaa haddaad curad tahay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, way igu fiicnaan lahayd gabar yar inaan maaragtay aan isguursano." Laakiin Nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aniga aabbahay ayaa ghaswadii hadda aan soo ghaswatu Badar, Uxud, ku geeriyooday. Toddoba gabdhoodoo uu iga tegay buu yidhi, yaryar buu nebigu yani ku iga tegay buu yidhi. Gabdhaha iyada ah waxaan rabay qof iyaduna hooyo u noqota. Gabar yar haddaan soo guursado, foodaa la isgelinayaa. Marka gabar yaroo Hooyo u noqoto oo timahana u hagaajiso oo yacni wixii mas-uuliyaddii qaadatay. Ilaan garoobadu waa mas-uulo, experience horey haystaan, mas-uuliyad horey haystaan. Marbay soo fashilmaan, marka labaad ma doona inay fashilmaan. Marka waa ku mintidaya nolosha. Marka ti yaroo saa i aruurisa, ciyaalka ila aruurisa, maasha Allah, wax garad ah ayaan isku feerayay buri, yaa Rasuul Allah. Markaasaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam in yar bay socdeen, marba qisa yar baa dhex maraysa, jidkaa la wada marayaa. Markaasaa haddana again Nabi wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Jaabirow, ka waran bahalkan haddaad iga iibiso?" Awrkii dhannaay la riixayey yah reewaamaha waxaa layidhi marka oo meelaha iyo la joogo Waamaland, dhulkaas koonfurta Soomaaliya, markuu neefka kuu socon waayo lo'da sayntaa laga qaninaa. Anigana hadda kahor waan arkay, hadda kahor baa way ugu horreysay haysay ahayd Jilib zoonahaas, waan xasuustaa. Mid baa waxaan arkay intuu neef u kici waayey daba fariista, bahal qaniye gadaal kaga dhigan baan arkay. War maxaa isaga wuxu jiraan? Iyo neefkii hore ka booday, neef qaniye lagu kiciyey uu Jaabir kicin la'ah ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni barakadiisa iyo wanaagiisa iyo raxmadiisa ku kiciyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebigu wuxuu ku yiri: "Haddaad iga iibisa ka waran?" Jaabir bal: "Yaa Rasuul Allah, ma kanaan kaa iibina adiha? Kan waaba iskaba kaa siin lahaa." Markaasuu yiri Nebigu: "May, iga iibi." "Yaa Rasuul Allah, iskaba qaada kan." "Maya Jaabiru, iga iibi." Allahu akbar! Nabiga deeqsi, Nebigu uma baahna calayhi salatu wasalaam, laakiin inkam ahaan baro xataa saxaabada inuu soo kiciyo, business ku rabaa inuu baro, wuxuu rabaa inuu noloshooda hormariyo diiniyan iyo dunawiyanba. Markaasaa waxa uu yiri Jaabir: "Anu wax maba sheegi kareen, bal adigu yaa Rasuulallah." Markaasuu Nebigu dirham buu yiri, wuu socodsiiyey: 2 dirham iga sii, 3 dirham iga sii, 8 dirham iga sii, ilaa markii dambe rodol mataqaanaa ama awqiya dahaba uu yiri iga sii. Markaasaa Jaabir intuu isku xishooday yiri: "Yaa Rasuulallah, haye waaye, bal dahabkaa keen." Nebiga calayhi salaatu wasalaam awrkii sidii ahaa socon la'a ayaa dahab buu ninku yuu Nebigu kaga wareejistay ninka isaga ahaa, Jaabir radia Allahu canhu, saxaabiga iyada ah. Muddo yar markay kasoo wareegatay, isla xadiis kaloo Imaam Albukhaari uu warinayo, Nebigu wuxuu u yeeray calayhi salaatu wasalaam Jaabir buu u yeeray. Kii hore Imaamu Axmed baa musnadkiisa kusoo saaray, wakadalika Albayhaqi fi dalaa'il nubuwa wa taarikh Ibni Casaakir, inta waad ka eegi kartaan. Nebigu mar labaad wuxuu u yeeray Jaabir radia Allahu canhu. Markaasaa Jaabir waxa uu leeyahay: "Wallaahi waa naxnaxay. Allah, hadduu Nebigu wuxuu ka oran doonaa awrkaaga yaraa iga qaado, adduunkan in awrkaa la igu soo celiyaan ugu necbaa," buri Jaabir radia Allahu canhu. Markaasaa Jaabir oo naxnaxsan baa Nebigu kusoo noqday. Markaasaa Nebigu wuxuu ku yiri calayhi salatu wasalaam: "Jaabiruhaa, awrkaagina qaado." Walaalayaal, bal fadliga eega, walaal, bal karamka eega, juudka iyo gacan bixinta iyo deeqsinimada xabiibka calayhi salaatu wasalaam maanta ummaddu ay fahmi leedahay, bal eega. Nebigu wuxuu isoogu daray lacag, dahabkiisii iyo awrkiisii buu usoo celiyey. Taariikhda marka laga sheekeynaya awrka asaga ah ama geelka asaga ah, wuxuu noqday geelkii ugu cimriga dheeraa buu noqday. Xilligii Abubakar buu geelkaasi noolaa, xilligii Cuthmaan buu noolaa, xilligii Cumar binu Khataab buu noolaa, ilaa markii dambe Jaabir yani ay uga sheekeeyeen saxaabadu geelkan qisadiisa, Cumar looga sheekeeyey. Markaasaa Cumar waxa uu yidhi: "Geelkan miyahaa? Kan waxaa la geynayaa hantida qarankaa lagu daraya." Allahu akbar! Kan maadaamuu Nebigu hadiyad kuu siiyey uu qiimahaas ku yimid, inta laga wareejiyey baa weliba hantida qaranka ayaa lagu daray, xeer ilaalyaha qaranka ayaa loo dhiibay, baytumaalkii ayaa la geeyey. Sidaa ayuu ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid saxaabadiisa u dhexgala, mid u naxariis badan. Qisadaana waxaan kugu soo qaatay in aad Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku dayato markasta, qisa ahaan, siira ahaan, suluk ahaan, dhaqan ahaan, fikir ahaan, socod ahaan, jiif ahaan, hadal ahaan, koob dhinac walba inaad Nebiga koobiyeysa calayhi salaatu wasalaam. Ilahna waxaan ka baryayaa kuwa maalinta yowm alqiyaama lala soo xashinaya maca nabiyin inuu Ilaahay nagu daro ani adigaba. Inna lanansuru rusulana, inna lanansuru rusulana والذين آمنوا في الحياة الدنيا. إلهي kubaad u ballan qaaday gargaarkaada ambiyada iyo ambiyada kuba raacay, ambiya raacooyinka ah. Ilaahay kubaa nagu dar yaa rab alcaalamiin, aakhirna aad ugu gargaarayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.